War ma harin, insha Allah qolada maamulka igu soo maamuusay inaan usoo xiro kulankan. Marka koowaad, arrintii jeelka, aniguna waxaan ku deeqayaa 100 sibidh ah. Marka dowladdan wax dhisaysa waa qoladan inala joogto oo annagu waxaana dadkii gobolka matalayey oo u qareemayey. Runtii in badan baan ka hadlay arrimaha gobolka, in layna ku soo noqnoqdana oo laynoo yimaado ama dowladdu wax qabatana, waxaan odhan karnaa qaybta ugu muhiimsanaa ka qaadanay. Sababtay ku tahay waxa weeyaan waanu ku noqnoqonnay si dowladdu ay maaragtay arrintaa wax uga qabato. Waxaan jeclaan lahaa haddii jirto cid kale oo wax ku baaqaysaa inay hadda ku baaqdo. Aan daalno, aan maaragtay waqti badan ku qaadanno, laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay jawigu caawa jawigu ka duwan yahay. Sababta ku tahay waxa weeyaan mar kasta halka aanu nimaadno waxbaa laga hadli jiray, maaragtay dib u dhac iyo dhibaato iyo wareer baa laga hadli jiray. Caawa wasiiradu say u hadlayeen laftoodu way ka duwan sidii hore. Miraarna meesha waa kusoo noqnoqonnay. Annagu haddaanu xagga joogno runtii gobolka waa u qareennaa, wasiiradana markhaanti iga ah. Mar walba waa u tagaa, ama xafiis ha joogeen ama suuq aanu isku aragno, waxaan kala hadlaa waxa weeyaan gobolkii iyo horumarkiisii. Xasan maalin baan aad u xusuusta aan xafiiskiisa ugu galay oo aan muddo dhan kala hadlayay gobolka iyo inuu ka shaqeeyo horumarkiisa iyo amnigiisa nagala shaqeeyo. Maantana uu idinku qareebaynaa maadaama meeshiina laga soo doortay ay tahay in Badhani ay la mid noqoto gobollada Puntland, waana gaadhaysaa insha Allahu tacaala. Xawli dheer bay ku socotaa insha Allahu tacaala, xawligaasay ku gudbaysaa. Horumar baynu gaarnay. Baran dowladdii hore xataa ma soo gaari jirin. Aniga Baran gurigii afraad buu ahaa guriga laga dhisay, aabbahay ka dhistay, Allah naxariistay. Wallaahi been idiin sheegi maaye, Baran waxaan xasuustaa guri sandaqad iga soo horjeeda islaan curyaan oo haysata baan arko kaariyan lagu sidaa, anoo yar kaariyan baa lagu sidaa, waa curyaan. Waxaanu dabagallay bal meesha loo wado. Guryaha halka aad aragtaan oo maanta aan dayac tiranayno baa loo waday. Waxaan ka yaabanay maxay qabanaysaa, daasad iyo durbaan baa loo dhiibay, garaac baa layidhi. Markaasay leedahay warwada wada dalkiina dhisa, waxaasay akhriyaysaa. Marka waxaasaa wax lagu dhisay. Waxaa la rabaa marka qof aynu ka maarmaynaa ma jirto. Maanta jeelka aynu u dhaqaaqnay, jaamacaddaas markii la dhisayey yaa bilaabay? Bulshadaa bilaabday. Waxaa guryo dowladda ka tirsan oo maanta boqolaalka oo halkaa ka dhisan gacmaheennanu ku dhisannay. Waddanka Soomaaliya wuxuu ku dhismay wuxuu ahaa maxay? Iskaa wax u qabso. Wayn arrintaa la soo celiyaa. Islaamkuna saasuu qaba in laisku tashado. Dowladdu waa ina garab taagan tahay iyadoo aan cidna ku tiirsanayn. Waan uga mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin. Mirar badan ma isku soo noqon doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.